Som News TV.
Waxaa isbeddel uu ku imaaday ganacsiga xeryaha qaxootiyada Dhadhaab kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba albaabada ay iskugu dhufa doonto xeryaha. Tani ayaa caqabad ku noqonaysa ganacsatada kala duwan ee shixnadaha ganacsi ka keeni jirtay dalal kala duwan, taasoo ay ku sheegeen inaysan ku dhiirani karin ganacsigooda inay sare usii qaadaan, maadaama ay dowladda Kenya mar waliba kusoo celcelinaysa xiritaanka xeryaha. Sidoo kale waxaa dhibaato weyn ay ku tahay arrintani dadka muruqmaalka ah iyagu ka xamaasha suuqyada kala duwan. Haddaba maraan u kurgalay si aan wax uga ogaado xaaladda ganacsi ee xeryaha ka jirta ayaa dadyowgii aan kula kulmay suuqa waxay iga warbixiyeen.
Mawlid Xareed baa la yidhaahdaa, waxaanahay ganacsatada suuqa Xagardheer. Alxamdulilah, Ilahay mahad shukri iskale. Qof kasta horta wixii Ilaahay uuna siiyaan, alxamdulilah, iimaanka ku qabnaa, bal farqi badan u dhexeeyo qaxootiga Xagardheer. Sida hore ma ah, aad iyo aad bay dadka xogaa niyada uga jabsan yihiin, sida hore ma ah, laakiin inkastoo calafkiisa uu iska helo iyadanoo kale waxbaa si aan caadi loo gan jiray. Hadda ninka laba shay kaa gata, shayga saddexaad wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, waan guurinaa oo Soomaaliya ayaan dib ugu laabanayna, waxaa alaab ma qaadi kara ayuu leeyahay. Marka dee alxamdulillah, qof kasta wuxuu ayuu leeyahay. Marka waa laakiin sida hore iyo hadda maanta aan ku jirno fursad weyn oo
Inkastoo dadka inta badan muxuu ahay repatriation qortay, suuqan uu iska cilo yahay. Alxamdulilah, wixii Ilaahay naga irsaaqaan ka helaynaa. Ilaahay baa mahadda ay u sugnaatay, waana sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Ay sida hore iyo sidan hadda ah, kolleyba sida hore wuu ka population badnaayo, tii horaa nooga fiicneed. Haddana wuxuu noqon doonaa Ilaahayga muxuu caalamul qaybkaabay ag taallaa, ma og wuxuu noqon doonaa. Qudaarta waxay nooga imaataa Gaaris ilaa Nairobi.
Sanadka qudaarta
Qaali qudaarta nada aad iyo aad bay qaali cirka ugu kacday. Ma yaanyaa, ma baradhaa, wax allaala wixii muxuu ahay hadhaa Kenyadan hoose nooga imaada aad bay qaali nooga imaadaan.
Iyadoo qaali ku imaanaysa markaa keentiin sidee?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga 10 shilin ka badan wax kama saarno. Saas ay tahayna hadda muxuu ahay inkastoo magaalada sidii hore aynu cidlo ay tahay maxaan.
Saciid Xirsi Maxamed, ganacsatada Xagadheer. Qaxootiga aad ayaa wax looga gadanayaa. Sidii hore ma aha, laakiinse sanadadii hore wax nalaga adeeganayay, maadaama maxaa yeelay dadkii qaxootigii waxaa waa la baxayaa iyo dadkii niyaddii baa iska jabtay. Maacuunkii dadkii saas uma adeeganayaanoo wixii hore meelaan ku qaadna baa leenahay bay taagan yihiin. Qaxootiga waa la baxayaa, dadkii niyaddii baa ka jabtay. Marka sidaa laaligee dadkii ma adeeganayaan, ganacsigii xoogaa hoos buu. Marka sida kale waa maasha Allah.
Maalinba maalinka ka dambeysa ayaa xeryaha waxaa laga dareemayaa hoos u dhaci dhanka hadday ahaan lahayd waxbarashada. Maxamed Cabdiraxmaan Cali, Maxamed Xudeyfe, Som News TV, xerada qaxootiga Xagardheer.